Markii uu ninkii haybin jiray hoga tusaaleeyo ama uu ku haasaawaye ay heerka sare joogto, hawraarta gabay waanigii haatufka ahaa, waataan hormuudka u ahaa heelka maansadae. Habqankeedu goortuu hugmee uu hadhgeli waayey ee uu huduufigu tirshaan daayey hadalkii, dar uunbaa waxada teeliyoon hooda ku lahayn. Ha yeeshee hoggeediyo markuu hilinku ii muuqdo, ayuunbaan habkii ay lahayd heel ka mariyaaye. Hebelowda iiguma baxdiyo haybta reerahae. Ninkii hurinku haasaawiyo waan han weynahaye. Halka ay hayaanka u tahay baan hiigso leeyahay. Hirka aan la wada haybsan baanu hanqal taagaaye. Ha yeeshee higaadiyo midaan ha iyo wow dhaafin oo ay haddiisuun gashaa soo hambaaburay. Dhaaxay midaan hidin aqoon hebel yidhaahdeene. Ha yeeshee ma soo haybsan karo haykalkaanahay. Aarkaba ninkay hedi waddaa laga hor joogaaye. Waxsay kala hulleelaan markuu soo hamaamsado. Afartaa habeeyaye haddii aan hore u weydaarto oo aan habkii ay lahayd hoga tusaaleeyo, waxba yaan hullaabine balaan hoosu daadegoy. Heegada daruurtaanihiyo hoohad galabeed ka hirqada wax badan weydinkii ii harraad qabay. War hoorriguma haybshee tan waa la hiddaraacaay. Ha yeeshee haloosiga markay heella tumanayso, weligii rag ways heli jiroo way habboon tahay. Adigoon habkii ay lahayd hubinin suugaan oo weli la heehaabayaad rag isku haartaay. Ha yeeshee higaadiyo markaan kuu halqabanayo, inaad heeda uunii hurtaa waa halkuu dane. Ruuxii ku hagardaamiyaad hibasho hiiftaay. Hagrashadu ma fiicniyo inaad kala hilmaantahay. Ha yeeshee hormuudkiyo anaa ku halhays noqon. Afartaa habeeyaya haddii aan hore u weydaarto oo aan habkii ay lahayd hoga tusaaleeyo, waxba yaan hullaabine balaan hoosu daadego.